Hooyo maaragtay maxay samaysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka sandhaa, isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan waa arki doontaa. Jeje waxay ka baxeen darashadaha, dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waakaasaa baay. Samiira day hal wax weydina. Hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaarka tumaashadaas kulli intaas sawiro dhan qaada ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina. Hooyo maaragtay hadday waalato, adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubeedana.
Hooyo, jahanaba lagaa qari hooyo, hooyaday macaanay hooyo, taa ku hiiranayay hooyo, hooyo waan ku jecelahay hooyo, jeexaagii baanahay hooyo, adaa layga kaa jaray hooyo, naartii jixiimiyo hooyo, jahanaba lagaa qari hooyo, hooyaday macaanay hooyo, wadamad xadhweynay hooyo, waa la harsanayay.
Ilaahow hooyo macaan noo xifdi, intay ka dhimatayna u naxariiso, intay u nooshahayna u xafid, Rabbi raxmaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogan fianta videoyaalka hore wuu ka duwan yahay, video mucjisaadkiisa wato waayo. Videogan waxaad dhihi doontaa markaad daawato, wallaahi wax maxay aheeday indhahaaga ilinka keena aad daawan doontaa hadduu ilaa yidhaaha. Qeybta dambe aana soo gelin doonaa. Wallaahi qofkii hooyo jecel, baari e maxay aheeday, waalidnimada waxay tahay garanayo, hooyo macaan ay soo korisay macaankeeda iyo maxay aheeday iyo hadalkeega wuxuu yahay garanaya, videogan wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu ka danqani doonaa. Wallaahi waan ka ooyey horta ani nafsiyan, wallaahi waan ka ooyey videogan. Waa video caloolxumadiisa wata, waa video aan usoo qaatay inaan dhiirigeliyo qof walba oo qurbaha ku haysta ilmo, maxay ahayd, ciyaal ku haysta qurbo, sidii anigoo kaleeta, sida hooyooyin Soomaaliyeed oo badan oo maxay ahayd isku luuqad aan nahay oo ciyaal ku haysta qurbaha. Ilaaha noo xifdiyo owlaada. Ilaahay waxaan ka baryay qalbigooda wax fiican Ilaahay maxay ahayd hanoo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa hooyadood xifdiyo oo xafido oo maxay ahayd ereyga xunka ilaaliya, Ilaahay hanooga dhigo owlaadeena. Wallaahi videogan videoyaalkayga hore aan hore usoo gelin jiray, wallaahi wuu ka xanuun badanyay, waana ka cabsi cabsi badan yahay, waanad la yaabaysaa wallaahi markaad daawato. Wallaahi waa gabar yar oo 15 jir ah oo hooyadeed waxa ay ku leedahay haddaad dhegeysato, wallaahi aad maxay ahayd calooshaada ay balbalaysa. Wallaahi Ilaahay owlaada ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryay owlaada noocaas ahna haddii maxay ahayd ay soo baxayaan, Ilaahayba noo nama siiyaba wax noocaas oo kaleete ah. Wallaahi bilaa gabadha dhashayna Ilaahay waxaan leeyahay qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryay owlaada kalena Ilaahay kama fidneeyo. Ee maxay aheeday, Ilaahay waxaan ka baryay nasiibkeeda Ilaahay baa saas ka dhigee. Ilaahay waxaan ka baryay inay wax fiican ay u dambeeyaan, taasaa Ilaahay ka baryaa gabadha ilmaha dhashayna. Gabadha hooyadeedaan ku dhahay, maalintay hooyadeed maxay ahayd ay wax u qaban laheed oo hooyadeed ay quruxdeeda ka fikiri laheed oo hooyadeed garab istaagi laheed, ay maanta ereyga aad kule ay ku leeda markaad dhegeysato, wallaahi maxay ahayd waad yaabaysaa. Adi aqligaaga maxay saliimka kuma siinaya, ayada maa dhashaa isleeda, waa shakini. Cunuga aadi dhashay oo maxay ahayd jirkaaga Ilaahay kasoo goyay markuu sidaa kuula hadlo, wallaahi naftaada maxay nolosha dhan waad nacaysaa, waad nacaysaa nolosha dhan. Waxaad isleedahay maxaa kaa qaldan, maxaa jiro, xaggee wax ka socdaan aad isleedahay. Wallaahi owlaadeena maxay ahayd, khaasatan ilmihii Soomaaliyeed, wallaahi way sii hallaabayaan. Wallaahi maxay ahayd samin aakhir waaye, annaga samin aakhirka wuuna saameynaya. Ilaahay waxaan ka baryay hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaaha xifdiyo oo keligood ciyaalka korsanaya. Gabadhaas maxay ahayd, gabadheeda waa hadda sidaas ula hadlaysa, waa 15 jir, waxay ku nooshahay wadanka Jarmalka. Waxay leedahay wadankii markaan ani imaaday anaa kasoo horreeyay, anaa soo qaaday. Hooyada ayaa dhehaysa anaa soo qaada wadanka keenay, ayadoo gabadheeda yar adii 12 jir wax saasay dhahday aan ku keenay wadanka. Muddo 3 sano ayay gabadhii sidaa noqotay. Ayay maxay aheeday ay damacday hooyadeed inay nolosha noocaas ay kula dhaqanto.
Hooyadeed inay maxaa aheeday waxay samey ilaa cunugaaga adi iskama ilaalini karaysa cunuga adi dhashay. Waxay leedahay hooyaday markay dharka iska bedelaysa fiideo baan ka qabtaa, marka hooyaday musqusha galaysa fiideo baan ka qabtaa, markay seexato fiideo baan ka qabtaa. Waxaan fiideoyaalkaas sameeyaa dad oo maxay aheeday wadamaha kala duwan kala jooga, sida Maraykan, sida Canada, sida Yurub oo kale dhexdeeda rag jooga ayaan u diraa oo maxaa aheeda aan kaga qaataa lacag ay leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahayow, ilaah owlaada noo xifdi yaa rabbi yaa raxmaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaas markaad daawato ama aad dhegeysato, wallaahi dhegtaada ilaahay dhegtiina horta ma jecli wax dhegtiina wax xun oo maxay ahayd dhegtiina wax u dhimaayo horta inaan soo gudbiyo, wallaahi ma jecli. Laakiin videogan wallaahi dhowr qof ayaa igu soo sheergaraysay, waan ka aamusi waayey. Wax laga aamusi karana ma aha wallaahi bilaahi. Ilaahay maxay ahayd owlaadaha noo xifdiyo. Waxaan iyo wax maxay ahayd la mid eh maxay ahayd intay banaanka kasoo maqlaan ayay maxay ahayd waalidiinta inay kula kacaan laga yaaba. Ilaahayow, ilaah owlaada noo xifdi rabbi ow raxmaano. Mar walbana maxay ahayd waxaad ku duceysataan hooyooyinka Soomaaliyeed owlaada inuu ilaahay in xifdiyo, sida maxay ahayd wiilal iyo gabdhaba ilaaha noo xifdiyo. Marka gabadhan hooyadeed ayay damacday cirdigeeda inay ku xadgudubto. Waxay damacday hooyadeed inay maxay aheeday ay ku abiyuusto. Fiideo baan ka ahaaya. Waa gabar yaroo 15 jir. Haddaad wax igu samaysa, waxay leedahay, haddaad wax igu samaysa waan in sii dayn doonaa fideoga. Haddaa ani wax igu samaysa ood damacda maxay aheeday inaad wax ani igu samaysa, booliistan kuu wacaa ay leedahay. Waa gabar yaroo 15 jir ah. Eeg marka, wallaahi annaga maxay aheeday hawsheena aaday u adag tahay. Annaga qurbahaas qaxootiyaan ku nahay. Meel walba markaad aad maxay aheeday aad naf iyo nolol usoo raadsato wadankeena burburka aad kasoo cararto oo dhibaatada wadankeena ka jirta waad aragteen. Qof walba maro maxay aheeday gooni uhu la cararay, qof walba qabi. Waxa inaan sii dhexgala ma doonayo. Waxaan rabaa wax yar inaan gabadhaas waana yar dhaha. Haddaad maanta aad wadan caafimaad leh oo waxbarasho leh oo noloshaada wax ka bedelaya ay hooyadaa ku keentay, haddaad hooyadaa damacda inaad noocaas kula dhaqanto, kolay faa'iido kama helaysid, waana habaarad qabtaa. Wallahi habaarad qabtaa, habaar maxay ahayd annagaana ku habaarayna. Adduun weynaha dhan auna codkaaga gaaray. Qof walba oo maxay ahayd meeshiisa aad kasoo muuqatona, wallahi habaar uu hawada kuusoo marinaa. Waxaan rajeynaa habaarka hor ilaahay ducaa kuugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay tii hooyadeed adeecdo oo hooyadeed usoo jeesata ilaahay kaa dhigo. Haddaad codkayga dhegeysato. Waxaa kaloon leeyahay hooyooyinka gabdhaha haysta ama maxay ahayd wiilasha haysta inuu ilaahay u xifdiyo. Inuu maxaa ilaahay waxaan ka baryay ilmo maqlo oo dhegtooda wax fiican maxay ahayd waalidkooda ku dhaha inuu ilaahay nooga dhigo owlaadeen. Marka waxaan insii dayn doonaa codkii maxay ahayd gabadha dhehaysa. Wallaahi hooyadeed codka ay dhehaysa markaad dhegeysato calool xumo ma taagnaan karaysid, wallaahi ma taagnaan karaysid. Haddii qof calool jilacsan oo ani camala aad tahay, wallaahi ma taagnaan karaysid, mana dhagaysan karaysid codka asage. Marka waan in sii dayn doonaa. Videoga like-ta noo saara, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiyo asxaabteyda quruxda badan. Videoyaalkayga maalmahan hoos hoosay noqdeen. Maxay ahayd videoga like-ta noo saara oo noo share gareey oo maxay ahayd qofka maxay ahayd saaxiibkaaga la wadaag marka videoga aad aragto. Waayo markaad like-ta noo saarto annaga banaanka inaan u baxnaan sameynaynaa, ina maxay ahayd waxaan soo gelinayna laga helaan aaminaynaa. Marka videoga like-ta naloo saara, meel dheer noo gaarsiiya. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka noo saar. Welcome Nuurta Family. Nuurta Family waa wax faa'iido laad ka heli doontaa. Waxaad ka heli doontaa waxyaabo aad iyo aad kuu qanciyo. Waxaad ka heli doontaa dhiirigelin fara badan. Waxaad ka heli doontaa waana maxay ahayd qalbigaaga soo jiidanaysa. Waa hooyo Soomaaliyeed, maxay ahayd waa hooyo ciyaal haysata, waa hooyo wixii hooyooyinka ku dhacayo dhanka damqata. Marka insha Allah ilaahay noo xifdiyo owlaada kulli dhammaanteen, ilaahana wada xifdiyo inta ummadda muslimiintana ilaaha u naxariista, inta dhimatay inta noolna allaha u naxariista, ayakana ilaaha nooga daba naxariista, kulli annagana ilaahay nagama reeba. Marka daawasho wacan asxaabteeda quruxda badan. Videoga meeshaan aan soo gelin doonaa, ila daawada asxaabta. Gabadhan waxaa hooyadeed ku dhahaysa wallaahi horta ma dhegeysan karaysa haddaa calool jilacsan tahay. Hooyooyin badan oo meesha ayada ka hadlayana waad aragteen, waa arki doontiin qaybta u dambeysay kaga jiraan hooyooyin badan oo gabadha la hadlaaya. Marka waa daawasho wacan, videogan wuu dheeraan doonaa, markay ugu qaata asxaabteeda quruxda badan. Intaan haddaad ila soo gaartayna videoga like-ta ka ilaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
20 jire waxayna adiga balaasirka baruurtaa leh Maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda u yaalaa, meel kasta sawiradeeda ma aragtay foosha xun waa u diraa. Sawiro qurux badan uma wadiirin dadka oo dhan. Anaa video intaa ka duubay nin u diraa.
Istaaji waxaan naga istaajiya haddaba, naga istaaji keenay waxaan.
Ma la istaajinayo, muudgal haldhaayo, dadka ha fahmaan gabadhaane.
Oo dharka markay iska badaan video waa ka duubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa, cad sheegaa dhahaa, ninka inta u waco u dira, $100 isoo dira, hadadan $100 isoo diray, waa sariiso hadda hoos u degi raba, waa soo sarrifa raba, kadib baa kusoo wacaa, lacagteeda noo ku tusaa, baagada boosoo jeebkada gashada, ha isheegin. Rasmiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda, maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haday video kasoo qaaday, iyagoo musqusha qubaysanaya kasoo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saan uu dhahay $100 kusoo, markuu iisoo dirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku ribin oo saan dhaho maamadan qumayada waxba isku min yihiin, say u egtay kaalifiye ada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunna, anigu soo arko waxaasoo dhane. Samiiro, maamada saddex nina saaxiib leeyahay saddexa, mid wuxuu joogaa Nairobi, mid wuxuu joogaa Muqdisho, mid wuxuu joogaa Mareykan. Saana igu dhahay maamada iyadoo qaawan sawira nooga soo duuba. Okay aa ku dhahay markaas anina waa usoo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadha saanaa ku dhahay ciyaalkeeda markaa maamada waalato miidiya hala soo dhigo. Hadhow iyada markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. Ani maxaa iga markaas laandheera ahee. Hay maamada maalin guri joogtaa markasta maxaa qalbada ku akriya intaa video ka duubo, iyadoo ciyaalka u shalaynayso, iyadoo ciyaalka midoo musqusha ku xaaraysa, kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa, saana igu dhahay lacaga kusoo dirayna. Lacag markii iisoo dirayna hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay, maxaa la dhahaa, kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta isoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar ina caloosha mindi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaalka timaa ushadays kulli intaas sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina hooyo maaragtay hadday waalato adina sidaasoo kale ku waali doonaa. Hooyo maaragtay iyadoo meesha fadhida maalin inta ordaa ka duubay doona, iyadoo afka waxay tiri hooyo inta lagaa markaas sawraa dhac kusii nimanka odur nimanka qosla.
Mucjiso alla kugu rid.
Ilaahay.
Waa dhameynayaa, koola iisoo galay.
Allah wa nicma alwakiil.
Ilaahay Maxamed xalqaan ku dhaartay.
Aabahe, aabaha baa dhalay, ani aabahe ma dhalin. La isinaa lacag la ii daran hooyada musqusha fadhex fadhida baa intaa kamera meelaha udiga siirka sawira. Hadhowna adina siirkaa ilaasha bal u seexato waa aqaana. Habeenkii lugba meelaa dhigtaa, habeenkii markaa seexato moobeelkaygaa soo qabsana, waa nimanka u diraa, nimanka sida TikTok kuu soo dhigaan. Ani waxba igama gelin.
Intaa waa
Hooyo waa ka duubyada maxaa waa
Don't waste our time walaalo, waa nagu soo celcelinaysaa.
Bes bes bes, waa dhegeysan.
Bes naga dhaha haddaba, Ilaahay baa kugu dhaaray, naga demi haddaba.
Waaba dhamaada, bas waa hal xabo leeba dhe halkaasa u dambeeyey.
May bes, ina ilaah wa inaa ilaahu raajic. Ilaahow rabbiyow, ilaahow rabbiyow, habana siin ilmana haba
Marka waxaan ku leeyahay hooyada ayaa kuu soo dhibtooteed aad horta sawir ii qari aad leedahay, fadeexad Allaha kugu ridee. Aad maxaad kuu sheegaayey, maxaa kuu sheegaayey, aad iyadoo qaawan duubtay oo niman ajaanib ee u dirtay, aad iyadoo kaadinayso xaaraysa aad duubtay oo niman aad u dirtay, aad ku faraxsaneed hooyadaa inaad sawirtay. Hadda marka ama isqari ama ha isqarinin, ama sawir iga qaada dhe ama ha dhihin, saan iyo saanba ceeb waxaa kuugu filan nimankii aad u dirtay hooyadaa way ku yaqaaniin. Ceebna waxaa kuugu filan in codkaaga inta laga shiday. Inkaarna waxaa kuugu filan in hooyadaa hadda aynanba ku rabin oo cid ku rabtaanba jirin. Aniga xataa waxaan kula talinaa hooyadaa in aynan ku soo ceshan, waayo qoftaadan waxaan samaynaysa berri ka maalin waxaan ka weyn baad soo wada. Inkaarta kale oo kugu soo socota waxay tahay berri ka maalin 15aad islamaan oo 4 sanaa kugu dhiman ama ka yarbo waad qaangaadhay. Dowladdu maxay kugu samaynaya? Banaankaa lagu soo dhigaa, banaankaasaa lagugu soo tuuraa. Waxaad noqonaysaa Xashiishka iyo khamriga dabada iskaga shubta, noloshaad ka dhace. Hooyada oo inta aad ka keentay, ilmada hooyada aad ka keentay, haddii lagaa gardaraa lahaa, dhib lagugu samayn lahaa, waa kuu garaabi lahay. Laakiin adigii baa codkaagii lahaayaa oo le hooyadayaan duuba iyadoo qaawan. Inkaarta iyo oohinta aad ka keentay, wallaahi aynan kaa hadhaynin. Meel ku qoro, wallaahi aynan kaa hadhayn. Hooyadaa ma seexato, maalin walba Telegramka iska fiirisaa, TikToka iska fiirisaa, Facebooka iska fiirisaa. Waxaa maxay ka baqaa inaad soo dhigtid? Bal hadda ka waran dhibka hooyada aad u geysatay, dhibaatada aad u geysatay. Bal day, inkaartaas way kugu dhacee gabadhay, noloshaadna ka dhace, balaayo Allah kugu rido. Wadankan Jarmalka haddaa is leedahay qaanuunkiisa ilmuhu la jiraan, ilmo matid, naag weyn baa tahay. Qaanuunka wadankan ganaax baa kugu dhacaya. Ganaaxa kugu dhacaya waxay tahay hooyadaabaa maxkamad kula korayso, adigaa lagu dacweynaa, maxkamadaa lagu saaraa. Waxaa maxkamadda lagu saarayaan kuu sheegaa, naag weynaa tahay hadda, 14 sano waa dhaaftay, 15 sanaa jirtaa. Ilmuhu markuu intaa leeyahay dembi galo, waxaa qabanaya qaanuunka. 13 sano ilmuhuba hadduu ka wen yahay, qaanuun baa qabanaya wadanka Jarmalka. Marka waxaa mamnuuca qof sawir intaad ka qaado isagoo qaawan inaad qof u dirto. Qofku qofka adiga kula dhashay ha ahaado ama qof banaankaa jooga ha ahaado, mamnuuc weeye. Soo marka hadda adiga ayba dhibaata kugu soo socotaa, waxbaa dhihin sawiraanta iga qaado, codadka waa lahaayaa, maxkamadda waa lagu saara. Yaa adigana iminka waad carartay oo gaalada aad door bido waa tagtay.
Ani ma hadli karaa wax yar?
Waa idin siinaa, waa idin siinaa, suga.
Soo dhameeya.
Gaaladaa Hadda door waa dhigaaba, gaaladaa hadda door bida soo ma aha. Waxaa astir gaalada u tagnaayaa qol yaroo xun inta lagugu xidho, aa maalinkiina khubus yar lagu siiyo, aakhiritaanka adoo oynayo hooyadayaan ku noqona aa lagu arki doono. Hooyadaana kuma rabto, inkaaraadana qabtaa, bala Allaha kugu ridaan ku dhahay. Meeshaana waa lagu soo dhigaa, waxba sawirkaa iga qaada, iga qaada, iga qaada. Waa isqarina miya hadda inaad dhibaato gashaa og tahay iyo dhib inaad mujrimad inaad iimaanka leedahay oo hooyadaayo qaawan aad duubta is og tahay? Naa inkaar Allaha kugu rido, waa lagu faanqaynaa. Cid wax ka qaadi karta iyo cid hooyadaa wax u geysan kartaana ma jirto. Codadkana waa la shidaa, turjumaanna waa la keenaa, aday kula kici, hawaday kula gelee, ya hawaday kula gelee. Gaaladan dabada aa ku xoqonaysid, bal waxa kuu tareen haye ku socda gabadh falanqeyn.
Wax yar isuga, wax yar isuga, gabar baan la hadlay. Sug xiido, wax yar, gabar looyaradaan la hadlay. Xiido, sug bal haddee. Gabar looyarada hadda Fartuu la hadlay. Hadday imaqlayso gabadhaas yar, 15-aa jirtaa, gabadha UK bay joogtaa, looyarad waaye. Waxay u dagaalantaa xaquuqda hooyooyinka iyo xaquuqda carruurta way u dagaalantaa. Ha u malaynin inaa hooyadaa waxaad aad ku cabsiinayso. Hal hal masawir haddaa soo saarto meeshan, dacwadaada waa lagu furayaa. Haddaba ogaaw, adigana maxkamad waa lagu soo saaraa. Yurub oo dhan waxyaalahaas oo kale waa la isku xiraa. Yeena dad been kuu sheegin, yeena dad kugu dhihin saan iyo saan iyo saan ka samee, cunug yar baa tahay, been yaa laguu sheegin. 15 baa jirtaa, 3 years down the line maxkamadda weynna waa lagu soo saaraa. Annaga waxaan kuugu digaynaa, qoftaas hooyadaa waaye. Habaar intii habaar uu ku geli karo wuu ku gala. Hooyadaa hataa haddayna ku habaarin, naxtintaas keliya ay kaa naxday ayaa habaar kugu filan. Anaga kuweena qaar hooyooyin ma lihin, anagoo dad waaweyn aan oynaynaa oo maalin kasta aan soo jeedna oo hooyaasheen ay dhinteen. Marka Ilaahay ka baq, shaydaanka iska naar. Qof aqli leh baa tahay, adoo weyn baa lagu keenay wadamadan. Ha u malaynin inuu qof kaa dambaynayo. Hooyadaa dacwo annaka u furayna oo u joogna oo hooyooyin ah. Gabadhan aan aniga saaxiibada nahay way imaan kartaa Jarmalka, waxba nooma jirto, dacwona waa lagugu furaya. Waana haysanaa evidencekii, adaaba afkaaga ayaan ka haynaa. Waan wada duubtay wixii dhan hadda meesha laga shiday, waan wada duubtay, gabadhii baan u diray, wayna dhegaysatay. Marka adiga naftirkaaga cabsi cabsi ku jirtee, gaaladan aad dabada uga jirto oo beenta aad u sheegayso, hooyaday masawir bay soo saartay iyo waxaas, intaad iska dhaafto, hooyadaa waxba laguma haysto, adiga hadda wax lagugu haysan karaa, khataraa ku jirtaa. Marka isjir baan ku dhihi lahaa, shaydaankana iska naar. Waxaa samaynayso Ilaahay ka baq. Qoftan waa qof 9 bilood caloosha kugu soo waday oo naas kusoo nuujisay. Ilmo saan oo kale weligay ma arkin, wallaahi bilaahi, caloosha xanuunaysa.
U sheeg weliba in la celinayo, waddanka loo celinayo.
Waa la celinaa, waa la celinaa.
Ma dhamaysatee mase waa?
Hooyada maxaa advice ku siinaysaa marka inay naftirkeeda?
Hooyada aniga adviceka gabadha waxay igu tiri hadday haysato cajalooyinkan oo dhan gabadha laga duubay, waa inay police stationka ugu dhow ay tagto, ay dhahdo gabadheeda dhibaatadaa ku qabaa.
Weliba waa dilaahay dhahdayaa. Weliba midiyaan gelinaya.
Haa, mindiyaan gelina, waxa dhan waa loo turjumaa bay dhahday. Gabadha TikTok ay nagula jirtaa, gabadha oo looyarada ah TikTok ay nagula jirtaa. Waxay tiri ha geyso meesha ugu dhow oo police stationka, ha tagto, ha u sheegto gabadheydaa dhibaatadan igu haysata, gabadheydaasaan igu samaysay, waxaan oo dhan waa waxay ayada ku hadlayso, mindi waan ku gelinaa way dhahday. Dowladda farta ha ka saartay dhahday. Ila meeshan ilmaa iska dhalay ma ahane, ilma saas kuu galaya ilmana ma ahane. Waa inaad u sheegto intay dhibaatooyin kale hadday caruuro kala haysato dhibaatooyinka way sii
Caruuraha kale dhibaato u keenaysaa.
Haa, caruuraha kale dhibaato uga keenaysaa. Marka gabadha saas aniga advicekan siinayo waxaa waaye meesha police station ugu dhow waa inay tagto oo ay farta ka saarto waxay hayso dhan, oo ay farta ka geliso, ay booliista u dhaafto, ay dhahdo aniga cunugtaydan ka ashtakoonaya saan iyo saan iyo saan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ciyaar yara haysta, hadday ciyaar haysato ay dhahdo saanay waxaana igu samaysay, oo ayada naftirkeeda ay evidencekaas intay geyso. Hadhow hadday wax dhacaanay dhahday gabadhan waxyaalo ka waaweyn bay u keeni kartaa gabadhan, waa inay isjirto.
Okay, ku soco marka xiido. Waa ku soo qabanayaan.
Xamaro jooga geel geel dhalaay weligay ma arag may ahayd maamahdii. War adduunyada inta la nool yahay wax walba waa arkaysaa. War gabadhaas horta Ilaahay ha soo hadeeyo, naaska Ilaahay ha tuso, naaska ee jaqday ee hooyo iyo 9-ka bilood ee la siday horta Ilaahay rab subxaana watacaala ha tuso. Faataxada usoo mara. Waa la gabadhan maskax kale saaran, maskax ciyaalnimo ma saarne, maskax qof weyna saaran oo raba hooyadeed inay fag aab ka dhigtaastay, iyada fag aab noqonayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Caddeyntan haddii dowladda la tuso gabadhaas, ayadaa waxay noqonaysaa dadkii qashinada gurta ee joqoraaga ah, joqoraa joqoraa bay noqonaysaa. Waxa weeye gabarahay, haddaad imaqlaysi haddaad imaqlaynba, ogowsanaa kuna bishaarayso sida adiga samaysay adigana xag Ilaahay in lagagu samaynayo, awlaaddaa dhashay kugu samayn doonto. Ilaahay awlaad kuma siiyo qof saan u hadlayaa, qof saan u dhaqmayaa. Ilaahay awlaad kuma siiyo. Annaga kuu duceynan, Shacbaanna waaye, Ramadaan waxba kama harin, 2 week baa Ramadaan ka hartay, 2 week, labadaa week oo lagu jiro Ilaahay ha ku tuso mucjiso aan la arag oo la maqlin. Ilma waalidkooda waxaa ka sheegaya, subxaan Allah. Ilaahay cirka kaa soo Allahana soo hadeeya, xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso. Tii dhashay waa ka naxaysaayo, waa hooye, waa beer waxyaane. Xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso. Waa gabar yar day hooye se u naxariisata day. Waa tiri inay wax barato, inay wax barataan rabaayo tiri, inaan waxaan rabaayo tiri, ee maaragta facad ka ficnaataan rabaa, inaan wadankan Soomaaliya inay maaragtay loosarad ku noqon oo nin joqoraayo guursan. Futurekeeda waxay ku xisaabtamaysay inay gabadheeda dhakhtarad u noqoto, nurse u noqoto, pilot u noqoto, gabar lacag badan u shaqaynaysa noqoto, cimro geyso, xaj geyso, wax u qabato. War annaga walaalayaal oo ilmaha hadda dhalayno ma aqaan aakhira zamanka miya ilmahani dadkeena hore annaga hooyooyinkeena ka fikiri jirnay. Ilmaha hadda joogo ma aqaan xaaladooda, wax qaldan ma garanayo. Marka Ilaahay xaqa.
Gabadha hadlayso hadda, gabadha waa isoo wacday. Aaway gabadhii? Abaayo, aaway gabadhii horta? Waatana Luuna, soo bax, hadal, xaqaaga dhacso. Jarmalka 11 sano aan ku noolnahay, wax allaale wax oo kugu samayn kartana ma jirto. Qofkaad qoftaan adaaba hadda dacweyn karo, sababta waxaa ku dacweyn kartaa, Fiiri, waxaa ku dacweyn kartaa inaa muddo keliya ahayd ayba tiribo hadalkaas keliyaa dacwade.
garabkaaga taagan.
Sooshiyaalka iyo waxaana adduunka u nabcaan doonaan markay arkaan inay qof saasa tahay. Naa qoftaa waxaa ku nolosha ka dhici doontaaye, wayna ku hoos fadhidaa, way fadhidaaye. Hadal, hadal.
Ilaa ilaah wa ilaa ilaa raajicuun. Maxay tahay mucjisada? Waxaan ma runbaa mise waxaan ma runbaa mise
Gabadha waa ilmaha dhashay way kula saaran tahay haldhaay.
Sida gabadhaas
Gabadha way kula saaran tahay,
Ma hadli karin xataa, wallahi baan hadli karin raani.
Anaa saas noqday, anaa markii gabadha ii soo dirtay.
Walaa maxay tahay?
Noqday wallah, ma runbaa waxa ma maanaa wax kala maqlay, waa rumaysan kari waayo wallah.
Ilaa ilaa wallahi bilaahi tallahi aniga dhan waa Qasa. Subxaan Allah, wartana ma noo dambaysay ilaa ilaa.
Allah kariim.
Uff, uff. Ma noo dambaysay.
Marka ii gala hal mar dhoocisha wuxuu sheegaa markee.
War hadda War gabadheeda, gabadha dhashay ma halkay joogtay?
Dhagayso.
Ma halkay ma halkay joogtay?
Way joogtaa hoose Fadhidaa ee sug. Dhagaysa, hadda ma ujeedaa waa adiga ku faraxsanaa hooyada.
Haldaa hoosay joogtaa, Raaniya la hadlaysa, muudka gala.
Inaa social media keento hooyada oo ku fadeexda sooma ku faraxsaneen? Iminka weliba adoo hadda arag, hadda hooyadaa ayadaaba codadkii aad adigu duubtay hooyada ugu dheeranaysay ayaa social media hadda anaga aan keennaye. Dadkana bal waad u jeedaa ummaddu say kuu arkaan, ummaddu inaad qaldan tahay kuu arkaan, waadna qaldan tahay. Saasaa loo wada ooyey. Keliya maa hooyadaa inay kusoo habaaraysa, anaga dhanaa kusoo habaarayno biidni Illaah. Waxaa Ilaahay kaaga rajaynaa iisu, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa, waad ka gardaran tahay hooyadaaye, in adigana masiibada adduunka ta ugu weyn inay kugu dhacdo. Hadda gaalada wax weela kuma darnaadee, berri ay kusoo tuurayaan. Waxba ha is odhanin waddan gaalaad joogtaa, waxba ma yaalaan waddankaa gaalada, waddanaan hooyadaa gacanta kugu haynin waxba ma yaalaan. Berriyaad soo arkee 2 bil 3 bil ka bacdi aad arkee meeshaad ka tagtay inay dan kuu ahayd adiga. Hooyadaa way kuu dadaashay, hooyadaa way ku keentay, halkaanay ku keentay, dhib kuguma samayn, waxba kuguma samayn. Bal Ilaahan kugu dhaariya, maskaxda aad ku keentay hooyadaa in aad duubto oo niman u dirto ma ku keeni weyday hal mar inaa xataa fakarto tirada, heedha aniga hadda haddaan hooyaday u diro, nimanka aa u diro, hadha wax anaa laygu cayna? Intaas ma ku fakari kari weysay? Maalinkaan Allah kugu ridaan ku uri.
Allah.
Gaaladana maalinka Isniintay ku geynayaan, ma ogi maalinka 20-ka bishaa meel lagu geyn, meeshaas lagu geeyo Alla kuguma ammaanaysto. Hooyadaa hooyanaan u qabanaynaa.
Walaalay, Gabadhii aawe? Gabadhii aawe?
Waana lagu furaa.
Raaniya, gabadhii aawe?
Saaran tahay.
Walaal horta Walaa horta
Saaran tahay.
Way nala saaran tahay gabadha hooyadeeda baa.
Wallaahi.
Luuna waay, Luuna, Luuna.
Luula, Luula, wallahi ma hadli karo. Ilaahayga xaq ugu cabdi on ku dhaartay, Ilaah qofka yaqaana loogu dhaartay, xataa lagu igariiraya, macnaha ma hadli kari xataa wax.
Abay, mood gal, emotion lagu noqday arrintaane. Lunay, waxaan raba inaan ku weydiiyo su-aal, ma ku weydiin karaa abay? Gabadhan markaa waddanka keentay, anila hadda waxaan fahmi waaye.
Manaal Dhooley yaa u degaya? Manaal Dhooley.
Abayo, ilmo.
Manaal u baneeyeen oo hal qof ha u dega. Manaal, hal qof ha u dega, anaa soo qabanayo.